Ayuu sheegaya kale.
Dad dhintay la hadlayn.
Maya, haddaa sidaa u hadashad in la xisaabtamo xaq baa loo leeyahay. Subeer Awalna way xisaabtamaan. Hadda ninkan waa nin waar dhegeyso, Sacad Muusena way waar dhegeyso. Ninkan waa nin Sacad Muusa, ninkan waa nin Sacad Muusa. Isaaq Sacad iyo Cabdalla Sacad baa, Isaaq Sacad iyo Cabdalla.
Hadalno waxayna xisaabtame halkaad markaa yaad la xisaabtamaysaa maarag weerar saaniga.
Cabdiraxmaan Sacad, Cabdiraxmaan Sacad, Cabdalla Sacad, Isaaq Sacad way xisaabtameen. Cabdalla Sacad baa wasiir noqday, Isaaq Sacad baa wasiir noqday, Cabdiraxmaan Sacad baa wasiir noqday. Samanaha Boqor iyo Maxamed Boqor iyo Muusaha Boqor haddii loo xisaabtamana ceeb maaha. Cumar iyo Sambuur haddii loo xisaabtamana ceeb maaha. Hadalkaanka hadalka waa dhegeyso, cuntaa la wada cunaayo, hadal lama wada cunay. Cuntaa la wada cunaa, hadalka lama wada cunay. Dhegeyso, Sambuur weligeed wasiir may noqon. Sambuurtu waynu idu dulman yihiin. Soo nin Habar Jeclaa ma yihin? Soo nin Quraysh awaar dhegeyso, hadalkaan kada baxo. Soo nin Muusaa Boqora may, soo nin Muusaa Boqora may iyo Habar Jeclaa oo Muuse Sheekh Isxaaq ee Sambuurtu waynu idu dulman yihiin. Sambuur waynu idu dulman yihiin. Sambuur weligood, Sambuur iyo Cimraan weligood wasiir ma noqon. Sambuur iyo Cimraan weligood wasiir ma noqon, waynu idu dulman yihiin. Runtaan kuu sheegayaa, Sambuur iyo Cimraan weligood wasiir ma noqon, waynu idu dulman yihiin. Waana dadkaynudu lacagta badan, waana dadkaynudu xadaarisan, xaqa bay u leeyihiin. Sambuur iyo Cimraan xaqa bay u leeyihiin inay noqdaan. Ha ka xanaaqin. Hadduu yidhi ninkani reerdood baa xaqa u leeyihin inay wasiir noqdaan, reerdood xaqa bay u leeyihiin inay wasiir noqdaan, xaqa bay u leeyihiin. Samanaha Boqor xaqa bay u leeyihiin inay wasiir noqdaan. Nimanka ilma Caaqil Yaree Cimraan xaq bay u leeyihiin. Reer Binin oo ilma Caaqil Yaraa xaq bay u leeyihiin. Marka hawaalanin, hawaalanin. Yeesif hadday wasiir noqdaan xaq bay u leeyihiin. Inuu Yeesif kama ciideynayo bariiska, laakiin Maxamed Boqor oo dhan baa haysta wasiir. Ay Bare Cabdulle iyo waxa weeye Faarax Cabdulle, meesha Ilaahay baa idiin qoray ummadda. Inta kale maroodhiba, nin baa lalahay, dadka kale maroodhiba, ummadda kale maroodhiba, dadka kale maroodhiba. Waa xaq baa loo leeyahay. Maxamed Boqor, bariista laydinka ciideyn maayo. Yaan la iska ciideynin bariista.
Waar may maqashaa, Yaxyo?
Bariista yaan la iska ciideyn.
Dhig telefoon, shaashada ka bax.
Miyaan ku dhegeysanaya?
Waa dhig horta, iga dhegeysana, dhig. Soo.
May, wallahi ku dhegeysanaya, ka daa.
Miyaan kugu dhigaa? Soo dhig.
May, haydhaarina, ka daa.
Ilaah baan ku dhashay, dhig intaana kugu dhig.
Ka daa, haydhaarina, wallahi ka daa.
Dhig, anaa ku dhig.
Wallahi hortaa dhegeysteebo hadli maayo.
Dhig Maye, xagga iga dhegeyso, haddii kale anaa kugu dhigay.
Wallahi ku dhegeysanaya.
Way ka baxa, way shaashada.
Hay.
Ay, dhig way.
Lifetime lumaye.
Kaa lumi maaye, saab kor waash. Iyarkaas dhig, dhig telefoonka.
Iga lumay.
May, dhigta horta telefoonkaas, dhigta horta.
Hay, hay, way.
Ka baxoo dhig.
Hay.
Horta mid baa idin sheegay. Horta reerka Habarjaan la yidhahda saa yiri jira, reer waliba liid bay leeyihin, hogaamiyaal bay leeyihin. Abtiyaashii Habar Jeclo liid bay leeyihin, faataxa kuma yimaadaan. Habar Jeclo waa reer ballaaran, nin iiga aqoon badan wallaahi oo billahi inaanu jirin. Reerka Habar Jeclo la yidhaahdo hogaamiye waxa uu ah siyaasaddan ka hadlaya, dhaqaale ka hadli maayo, tira badni ka hadli maayo, waxaan ka hadlaya siyaasiyiin. Waa reerka maxaad korleeya ninka igu haystow abtigii baa taan iga kaalay. Anaa su'aalaha kaga jawaabay. Habar Awalo may abti yare, abti yare.
Kun jeer baan arkay, waqti sanad laga joogaa xitaa arkay. Anigu ninkan imika meesha ka baxay.
May, ninka Muuse, may,
Xitaa oo dhex cararay.
May, anaa ninka, may, ninka anaa ku garanay, dhegeyso. Habar walbay noqotay, Habar Awaloo dhan isu wada geey. Yaa budhig siyaasadda waa Xuseen Abkar.
Sax.
Sida Arabka nimanka reer waxa weeye Muuse Celi ay u yihiin siyaasiyiin ugu yihiin, sida Garxajis ay ugu ahaayeen nimanka Muuse Carro oo saxadda ka baxay. Horta reer Sheekh Saxaab saasay ahaayeen, sidaasaana yihiin. Ninka wax ka baarbaarayo horta aday ku taala, laakiin kaftankii aan soo dhigay ahaa Muuse Maxamed Abukar meesha ka dareera, dadkoo xil haya oo hebel haya oo hebel haya hebel haya, taa macnaheedu ma ahayn Habar Jeclaan ku kala jebinayay. Waxay ahayd dhenged aan Maxamed Abukar ula socdo ahayd.
Maya, xitaa nin dad wax badan garanayo oo si yaroo qurux badan oo reer magaalaysan oo farshaxanaysan u hadlayo oo xitaa ilmaadeeradii damaagayo oo dee sidaa si ka qurux badan u hadlaya, xitaa dee hadalladaas oo kale dee la laakiin ninkan waxa weeye muxuu ahaa bariiskan iyo sidii qoladii odhan jirtay madaxtooyada makeligiin baa bariiska cunaya, naguna waa gelaynaa guriga. Wuxuu ku leeyahay meel ereyada xitaa uu isticmaalayo iyo magaalooyinkiinan iyo waxaan uu ka hadlayo iyo ninkii jaranaal sarkaalka ahaa ee xidhnaa iyo bal waa wuxuu kula galay dee aan wanaagsanayn ee uu ku leeyahay beri wuxuu ku leeyahay bariiska idinka ciiday waxaasi yibir ba waxa bariiska la ciidanaya iyo anakooga faraa lala galay iyo timirtan iyo waxaa lala galay ka sheekanaya iyo shaaha la isku haysta.
Aan kaa qosliya, anaa kaa nin Muuse Cabdullah maalin soo garaacay imika wanaga Taiwan jooga hadda ridka habeen bay dinta ani soo waxbay tahay moogta baa ila socda. Waa nin Muuse Cabdullah, waa Bakar Loge, waa faamiga Cira ayuu ka mid yahay. Wila soo wuxuu yidhi Habar Jeclo markay kursiga joogtay inagu magaaladeenu nahayo, Habar Jeclo tijaar bay noqotay, Aadan Madoobaa tijaar noqday. Hadda Habar Jeclo uu sii kala saaray moogta. Habar Jeclo Habar Jeclo u yaqaanaa, laakiin ani ma fahmayo. Aadan Madoobe waa laf ka mid ah Habar Jeclo, waa laf hoose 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 ka mid ah oo Siinaay ka soo jeeda. Deegaanna wuxuu ku leeyahay Dhalinyalay meel la yidhahda, adaa ila garanaya. Markaasuu yidhi, way ka taajireenoo annaguna waxaanu doonaynaa daabakar Loge inaanu meesha qabsano ka taajirno sidii Siiraanya Habar Jeclo tijaarta uga dhigay. Kelmad baan waxaa ku idhi Siiraanyo cidduu ama garanaysa, faamigu ka ama garanaysa, deegaanka ka soo jeeda ma garanaysa? May. Haddaba anaa ku sheegay, Dhariyalay buu ka soo jeeda, hal ambalaasa iyo MCH Muuse.
Guri jiingadi waxtaa waxaa ka dhisan buuro iyo mutulayaal iyo balaayaba dhagax dheer baaba ka yara dhaacata.
Dee iyadu waa caas war hal war ma halka dhisan ee magaalada adaaba dembi qaaday, ma halka dhisan baad iska rab dhigaysa? Halkaas waa magaalo dhisan weeye, ma Dhariyel iyo halkaas iska rab dhigaysa haddaad tagto hilibka ka helayso.
Markaa ninkaasi
Dabeetana waxa
wuxuu qurxinayo iyo inuu dhisayo iyo meesha iyo murriga oo lagu tagayo oo dabadeeta tabac la tabcanayo oo xitaa maanu hadalladiis Cigaal ee siyaasadda lacagteeda iyo dhaqaalahaygan geliyaayo anigu waxba siyaayana gacankaas waa moogti oo maxay ahateen daragii weynaayo dee madaxda ahaa ee wax fahmayay siyaasadda yaqaan. Iminka ninkan qudhiisu dee far baa ku guda wuxuu kulahaa maqlay bariiskan iyo nabadka cunaya kaligiin oo halkaa madaxtooyada qayb ka mida bariiska cunaas.
Su'aal
Kale.
Su'aal kalaan weydiiyey.
Haye.
Waxaan ku uhi maanta tala dalka ayaa haya? Wuxuu uhi Muuse Bixi waaye baan ku Wuxuu uhi waa reer Samatar, reer Samatar buu reer Gureed Samatar.
Haye.
Halkuu ka soo jeeda? Wuxuu uhi Xaraf.
Haye.
Xaraf wadda ay leedahay iyo MCH miyaad ku aragtay baan ku uhi.
Haye.
Xaraf islaanta ku umuraysa Hargeysa loo soo qaada. MCH miyuu sameeyey? Wadda miyuu sameeyey? Wuu aamusay, wuu aamusay, wuu aamusay. Marka ma waxaad iga dhaadhicisa baan ku uhi Cabdiraxmaan Cirro hadduu yimaado Muuse Cabdalloo dhan baa jannay gelaya.
Lahaa aniga maalin baa midika hadlayay uu lahaa ilaa agaasime ilaa inanta meesha xaadhaysa ilaa muxuu ahaayey ilaa dee ciidankan caadiga ah ee iminka Muuse madaxtooyada ciidankan jooga waa ciidankii Siinaaya kaga tegay ee ilaaladii madaxtooyada.
Waa ilaaladii.
Isku yaraa ciidamada kuwa lasoo yara kala rarraraawne waa lasku yara bedbedelaa inta badan kamaandaradooda iyo raggaa taliyayaasha unbaa la yara bedbedelaaya. Ciidamaha joogay dhowr iyo toban sano ilaalada madaxtooyada oo dhisan oo dee ka agab fiican oo ka tababar wanaagsan oo Aad dee waad garanaysaa ciidan madaxeeda ilaaliya, waad garanaysaa, dee waa ciidan gaara moogta, waa ciidamo gaara.
De anaaba sheeg De anaaba sheeg
Si gaara loo soo Militariga kasii tayo sarreeya moogta.
Me anaaba sheegaya.
Kuwaas in la bedelo oo waxa u qoran
Me anaaba sheegayo idaacadaydu ila waxa maqraysee, anaaba sheegaya ciidanka ilaalada madaxtooyadu Maxamed Abukor maaha, Xuseen Abukorna maaha, Ciise Muusena maaha. Nimanka madaxtooyada ilaaliya waa niman Muuse Abukor la yidhaahdo, Caynaba laga keenay. Hargeysa ma yaqaanaan, madaxay kaa toganayaan.
Ma waa dee waa haykalka dowladnimada dee saxdaa dee.
Damay madaxay kaa tog ma ku yaqaanaan, maba ku yaqaanaan. Iyagu dowladnimay garanayaan, waa la tarengareeyey, lacag baa ku baxday, halkaasay joogaan. In yar baa soo raacdo Habar Yoonisay. Eeg, in yar anaa abtaan ku dhamayo. In yar baa soo raacda, in yaroo Jibraa Bokor iyo in yaroo Baahgoba iyo in yaroo Xuseen Abukor laga soo qaaday oo wax weeye Baahgo waa la soo raacda oo ayaa soo raacda, laakiin majority-gu de waa reer Caynaba wey. Waxa madaxtooyada hortaa taagan adeer madaxay ka carartay hadaa u tagto, lamana bedelo. Siraayaa kaga tegey, Riyaalaa kaga tegey, Muusena wuu kaga tegaya. Hadduu maanta tago wuu kaga tegaya. Way tari wanaagsan baa.
Ciidamada kaleba uma eka meera, nimanku waa niman dhisan oo aan inaba caadi ahayn. Ruush baad moodaa markay halkaa marayaan, wallahi ciidamada Ruushiyaad moodaa, ilaalooyinka Putin iyo ilaaliya baad moodaa, iyo madaxda caalamka ee awoodaha badan leh maaragtay, nimanka ilaaliyaad moodaa moogta.
Waa mixed wey, waa dad laysku dardaray wey, laakiin majority-gu anu waan dhex galay, majority-ga ugu badan waa nimankaa Muuse Abukor la yidhaahda ee weliba wax laga keenay Caynabaa laga keenay. Waa niman dhaadheer oo wax weeye halkaa taag taagan, cidba ma yaqaanaba, waa wadaylka cas, waa dad wadaylka cas, ma fahmaysa, wejigay kuu duubanayaan adeer, madaxay kaa toganayaan, maba yaqaanaan. Iyo mid aan ku fahmaynba oo isna Gabiley ka yimid ama Hargeysa ka yimid oo isna Xuseen Abukorka bahgooda balaayada walwal aduu dadkii wallaay oo dhan baa laga dhigay kamaan doostaalkaa laga dhigay. Haddaad u gasho dee Ilaahay baad leedahay, Ilaahay baad leedahay.
Siday tahayba, waa siday tahayba.
Marka eg, state hoodka iyo siyaasadda waa kala gaar. Siyaasadda waxay la isku darsanay. Iminka maxaan aniga ku kaftamayay waan Maxamed Abakarow waxaas haystaan, waxaas maxaa xusbiga inoo difaacan weyday, maxaa wixii dad qaar baa u haystaan Maxamed Abakar dulimaadku ah. War maya, inaan Habar Jecla kala jebinayn maya, saas maaha. Iyagaan doonay inay fahmaan Habar Jeclanimada intay haystaan, positionkooda inay ku xisaabtamaan. Way intan.
Qurux badan baad u hadlaysaa adiga iyo waxaaga iyo inagu isfahmayna, laakiin dee ninkan oo kale waa serious. Waxa weeye muxuu ahaa, uu dhex dabaalanayaa. Marka arbushaad baa ka imanaysa oo dad fara badan oo dee idaacadda ku xidhan oo lafdhantiyo inabaan caadi ahayn oo idaacadda dee ah muxuu ahaa, dadka waaweyn aadka uga hadlaya, aadna qiimayso, iyaguna sharafta kaamila aad u karaamayso, ayaa kanoo kale waxa weeye waxay ku noqonaysaa muxuu ahaayey iminka dad fara badan oo dee iminka sida inantii hadeer ku jirtay oo kale, muxuu ahaa, hebel Cabdiraxmaan, muxuu ahaa magaceedii, baliis xabti Ruweyda.
Warda.
Wardo oo kale iyo dad fara badan oo cayankaas oo kale iyo waayo wuxuu ku kicinayaa, muxuu ahaa, wuxuu ku kicinayaa black pressure ku kicinayaa oo uu iska hadlayaa moogtii bariis saxna bariis oo la yaacay iyo sidii qaaxa iyo nimankii sababta ahaa ee dhirta hoostooda ku kala goosan jiray masaska iyo magaalada. Waxa weeye siyaasadiiba wuxuu kasoo qaaday.
Ma isaga aragtiba ma Yaxna waxa ku
Waxa ka sheekeeyay dadku kaga daydeen adiga arkaya annagii qaar naga midaba wixii magaranaysaa. Marka waa absolutely waa wax ceeb weeye inuu idhahdo idinku qolo kaliya caymay. Iminka wuxuu tilmaamayaa ilaa qaar.
Yaxye waxa may abti may waxa weye may abtigay Yaxye waxa ku qufleen Maxamed Kor reer la yidhahda ayaa ku qufleen. Anna inaan ka furfuraa doonayay reer Maxamed Abukar baa waxaa siiyey, reer Maxamed Abukar baa siiyey.
Reerkan buu sheegayaa ilaa 60 xaliqa la jooga reerka waa hormuudka Habar Jeclo weeye. Muuse Abokor haddaanu jirin Habar Jeclo jirtaa ma eeg. Waxa weeye Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Marka Muuse waxa weeye lafdhabarta reerka, halyeeyadii Habar Jeclo ugu badnaay oo dhan baa kasoo jeeda, hadday halgankii tahay iyo hadday maxay ahayd dhaqaalo tahay iyo hadday saldalo tahayba. Bal reerka intaas oo dhan isu raacday ka war uu doonayo inuu halkaa uu Ku dhex jiro oo reerkii mujaahidiintii ugu waaweynaa lahaa, ganacsigii ugu waaweynaa Cabdi Cawad Cali uu kasoo jeeday, uu sultaankii saldhigadii guud ee Wajaale kasoo jeedo, ay nima siyaasiyiin oo waaweyne kasoo jeedaan.
Kale
Idaacado
Qof kale dheerahay hadduu soo galo
Laakiin inta badan uma ogoliyo. Laakiin Yaxye isagu idaacadda waa ka mid, laakiin isaga reer baa ku duuban, sida Garxaysku Habar lagu duubantay maar cajiradaa lagu duubay. Isagana Yaxye weligaa ka furfuri maysid. Inaadeer haddaad ku tira kuley maxaada bokor, maxaada Musaa bokor, weligaa ka furfuri maysid Qur'aan haddaad ku akhrido.
Wareer Maxamed Abukar, Weerow, Maxamed Abukar maanta ma baad aragta baad ka dhigatay waa suuqa Hargeysa eriinaysa.
Reer abtiyaasha maxaa ku geeyey? Raya abtiyaashii buu doonaya inuu maage. War isukayida abtiyaashii buu doonaya inuu maage, waa fahmaya. Way abtiyaashii buu doonaya laakiin inuu maage, waa la socdaa, ku socda.
Aragweerow. Wareer salaamaya ninka hadlaya waa kuma? War ninka hadlaya waa kuma? War waa kuma? War waa kuma ninka hadlaya?
Ninkaa ku garanaya kusoo dhaweynaya inadeerkaaye, maxaa doonaysaa?
Meoganaan ku garanayni, waxaan ku yidhi waan ku salaamayaa. War Aragweerow.
Sidoo kale abti waa kusoo noqonaya insha Allah dileena.
Haya abti, haya abti.
Okay abti, okay.
Aragweerow.
Waa ku maqlaya.
Maxamed Abukar maanta maxaa soo galay?
Xamay soo gelinin ba, Musaa Bukar baa ka dhex toosay.
Musa Abukar baa ka dhex toosaya.
Yaa ka dhex toosay, wax walba oo haysaa. Wuxuu yidhi waxa weeye annaga habar walba noo sii wadaa, Garxays baanu gallay buu yidhi.
Haye.
Ninka Musaa Bukar meesha uu ka dhex qeybiyey, wuxuu yidhi waxa weeye annagu waxa weeye, wuxuu yidhi guurtida haysta waa idinka, arrimaha gudaha waa idinka.
Ninka Musa Abukar marka.
Ninka Musaa Bukar waxa weeye wuu qeybiyey, wuxuu yidhi war annaga habar jaran baa nagu maaweelinaysaane, commissionkii waa idinka, Cali Marraxaan waa idinka, commissionkii waa idinka.
Marka wuxuu habar walba noo geysaysaan.
Meel kastoo nu taabanaba kuleeyahay Somaliland waa Maxamed Abukar.
Marka wuxuu leeyahay habar walbay noo sii wadaan.
Dee xaggee noo wadaan buu yidhi, habar jaran laftii intikaan ku shaqaysanaya.
Xagee la tegaya? Destinationku soomaha habar walun Subeer Awal in loo tago.
Dee xaggaasunbaad noo wadaan buu yidhi, meel kale nooma wadaan.
Dee meel fiican baa loo wadaa, haddii Subeer Awal loo geynayo muxuu rabaa?
Meel wanaagsan baa loo wadaa.
Ah.
Way.
Destinationku soo habar Subeer Awal ma?
Subeer baan ku xidhaynaynaa buu.
Oo markaa xaguu ku socdaa ninka habar wale Subeer Awal diidan, ninka habar jecla Subeer Awal diidan?
Laa garabaa, ninkaa Mustafar wuxuu yidhi waxa weeye jiha iyo jiha toona meli, annagu baa doonaysaa inaad nagu ciyaartaan, marba calan cad baa nagu dhiibaysaa buu.
Anuu iska kaftamaya, waxaan ku yidhi abti.
Way.
Radio Hargeysa News baan soo dhegaysanaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maasha halkanay ku jirtaaba, meesha nacnac baa taalla, ma garan.
War meeshii hawshii abti waa dhammaatay, adigu waad la socotay ictiraafkii.
Haye.
Waa adigaa haya, madaxweynuhu baxaya, in badan ba ictiraafka weydiisad ku daashay.
Muse bixiyaa baxaya?
Waa baxaya abti, in badan intadii weydiisay ictiraafkii, ictiraaf next week.
Baan ku weydiiye, goormu waxaa ku aadaya markaa?
Yani sababa Ethiopia waxay soo istaagtay mataqaanaa.
Ah.
Muuse Bixi inuu soo noqdaa MU waa khadka cas.
Waa may waa dhegeysanaya arrimaha dibadda, yes.
Waa khadka cas bay yidhahdeen. Inta doorasho ka waanu seexaynaa. Next week Muuse Bixi ka eg Addis Ababa isagoo xaflad lagu samaynayo.
May waa canka, maasha Allah, maasha Allah.
Dee qoladii walaweyntina kala hadhay, walaweyntina kala hadhay.
Ninkii Axmed Mee kala hadha Axmed ma haysa, Axmed kii dhulbaxtay halkan noogu soo geli jira.
Waar geeri baa u taal, geeri baa u taal, yaanu caawi ku cawri.
Muxuu cawrayaa? Xaq baanu isku leenahay, sidiisii hore caadiga ahayd aan ku jeclayn inuu kusoo noqday Axmede.
Waa kii yidhi ictiraaf ma jire, ictiraafkii hortiisa.
Waa nimankii Khaatimo saddex bay u qaybsameen be abta warka meenaad hayn.
War walle weli waa
iyo Gaalkacayo.
Way.
Wuxuu yidhi waxaanu mataanaynaa gobolkii Sool iyo gobolkii Gaalkacayo.
Waa Mudug weeyaan. Goormuu barigii dhaaf? Gobolkii bari goormuu dhaaf?
Garaad ina Garaas Maclow ka daba qaatay, wuxuu waxbaan maqmaqlanaa, laakiin xabadaa loo diyaar garoobo.
Maxaa la diyaar garoobaya? Buuhoodle waxa ka socda miyaad maqal?
Ee dhegeyso, Buuhoodle lama baaneen.
Nimankii reer Hagar waxa ka socda miyaad maqal?
Waar maya, dhegeyso, me waxaan ka helay.
Xitaa ninkii Cabdimadoobe wuxuu yidhi mataqaan, nadal baa idinku taal. Wuxuu iska tegeyba waxa weeye Mareexaanki baa difaacaya, wuu iska guriyba.
Ninkii la odhan jiray ina Garaad Salabaan ee nimankii u gaadhi ahaan dee waa ka halka yimi, yidhi nabad bilaa shuruuda baanu qaadanaynaa, waa loo diyaar garoobo.
Maxaa la diyaar garoobaya? Waxay yidhahdeen waxa weeye ina Garajaamac Garcalna wuxuu ku gorgortamaya, wuxuu leeyahay maxaabiistii gala wareega, aanu Somaliland baan kusoo noqonay. War nimankuba saasay ahaayeen, saasay u jilicsamaaye.
Niyo arrinkan waxaa qarribay gala dagaalkaa meesha qarribay, ma garatay?
Hay nimanka dee anu waxaanu sugaynay niman guulaystay oo ciidan haysta oo halkaa fadhiya oo maxaabiis haysta oo laandheera.
Wareedhe, waxaa dhacay sawirkii mid yar baan dhegaystanay, wuxuu ku leeyahay sawirkii Garaad Salabaan baa laga fujiyey beertii nabadee Garoowe, waxa lagu dhejiyey kii gala dagaalka oo leeyahay garaadka guud baa loo aqoonsaday.
Oo bahara samayte soo ma?
Ha, awal Garaad Salabaan bay aqoonsanay.
Hal meesha Hal balaayo maxaa ka socota meesha?
Maantii wareejiyey. Owdhe. Ninkii la odhan jiray ina Garaad Salabaan wuxuu yidhi nabad bilaa shuruudaanu qaadanaynaa shalayto Habar Yoonis.
Laakiin aduu baasha waad la socotay, maxaa kalifay? Ilaa Muuse 10,000 oo ciidan uu soo duldhigay imika.
Waar waxa kalifinayow gala dagaalka hawshan qarribay, ma garatay?
Maxaa imika waa lagu soconaya markaas? Yaa lasoo qabanaya marka? Ilaa iyagu iska tegeen be.
Mee Axmed caawa noo raadi. Axmed isagu waa maad soo qabatid Axmed.
War Axmed geri baa u taal.
Wuxuu jilicsan ayaa dhalay markaa.
Mooy abarjanaa dhashay, janaa dhashay, maxaanu samayna?
Wallaahi xaaladda meel adag bay abta u gashay, ma garatay?
Niman 10,000 oo ciidana la duldhigay, SSB la duldhigay, ee maanta kala yaacay, ee hal garaad keliya jooga, isagana maxaabiis buu dul fadhiya, isagaba maxbuusa.
Ilaahay baan ku dhaartay, nimankii waa horta niyo marka dee niyo horta sanad waa waqti aad u fara badan, ma garatay?
Laakiin waa loo soo tashaday nimanka.
Nimanku inay sanad hadday iscelceliyeen xabiistii Somaliland, Jaamac Siyaad baa mas-uulka ah.
Haddii lagu soo duulayna iyagun baa lagala xisaabtamaya.
Jaamac Siyaad de Jaamac Siyaad iminka wuxuu hadmeel hadlaya, wuxuu yidhi Jaamac Siyaad garaadkaa mas-uulkaa, ma garata? Wixii ku yaadhaa.
Wixii gaadha, haddii kale waa iyaga la xasuuqaya, mogti.
Ani wallahi xaaladda meel adag bay maraysaa.
Nimanka jabal baa loo tuuray, mogti.
Ninkii ina Cabiib la odhan jiray yaa xidhay ee soo daayay abti ninkan?
Al Habar Wash way dhib badan yihiin. Intay xidhay may haddana yidhahan waanu soo diin.
Hayaa macnihii qofka biniaadanka xaquuq u leeyahay, qofka macnihi inta la xidho aan maxkamad la keenayn.
Habar walba xuquuq taqaanaa, adaan ku weydiinaya.
Aynana garanayo, ninkaa waa la soo daayey.
Maxaa la soo diinay? Waxaa lagu yidhi intaa meesha lagu tegay baa imikaana kusoo daynayna, laakiin mar dambay wadan iyo meelaha adoo werweriga haddaanu ku aragno waa kugu celinaynaa. Jeelku waa furay.
Ama ina isdhuuba hadda waxa ka dambe toddoba nin oo afka duuban baa kuu soo gelaya, waanad garanayn meesha.
Maxaa waa la jiidayaa wuri, dadka la jiidaya anuma garan
Socodimaan subeer walba waxaan ku yidhi.
Inta layska kaa xidha lagu odhanaya haye, wixii intaa ka dambe haddaa hadasho waa kusii jiidaynaa haddana.
Mid baa ka hadlaya oo wuxuu yidhi waxaanaan sheegi karayn, ma garatay? Bal car waa kaasa ninkaasuu si in Cumar Dolmay kasoo qabsadaa baa
Ina Cumar Dool dib dambayse miyaad u aragta?
Kolka horreeyay baanu garan.
War ma jir.
Leeyahay toddoba nin oo afka duuban baa kuu soo gelaya, waanad garanay.
Waxa weye nimankaa Sacad Musoolada dadka way dhibeen. Madaxtooyadii iyo Hargeysay joogaanoo ninka hadlaba marba yara coortu bay ku qabanayaan.
Sacuudi maano wey, waa Sacuudi maano no.
Coortu bay ku qabanayaan ilaah barkii. 2 wiig baa la xidhayaa, dabeetana ninkii oo saaxiga keenay shib buu iska odhanaya, mogta.
Sacuudi maanadii baa waddanka yimi miya abti?
Soo naga joogna ma?
Sacuudimaan.
Soo naga joogna ma? Iminka mid baan u socnaa, mid baan u socnaa. Haddaad sii sheegayay hadhow bay odhan doonaa meel baa qarxiyay. Ina Xaashi baanu u soconaa, mogta waanu xidhaynaa, ma fahan?
Waa ina Xaas.
Ina Xaashi Cali Barro ooye haddaad arki weydo odhanaya free, free, free Cali Barro, mudaaraad ka mudaaraad mudargarkasma soo gaari maayo.
Laahi bilahi taala, war ma too much weeyaan. War waxaa ku yidhi abti, imika ictiraafku waa bannaan ku yaalla miya?
Wallahi next week eeg adigu.
Intaasi hawsha naga kala tuura, wuxuu nagu raadiyay qurunka.
Kugu raadis UN-ka lala galay waxa lama taaban karo heshiiska. Inteen kulahaa abti, heshiiskaasi waa run, adiga iga soo horjeeda.
Nimankii wadani waxaan ku yidhi iyo wey nimankii wadani Alguerow.
Ku soco.
Wadanigii raalligii waa dhamaystay soo maaha? Wuxuu ahaa hawshii soo dhamaatay.
War tacsi bay dhiganayeen, tacsi bay dhiganayeen.
Oo taasidu maxay tahay?
Waa tacsida aqoonsi waa ku dul yimid intay carcarayeen, xitaa basaska way istaageen intay islaan lagaga yimid wax weeye Gabiley iyo Berbere dhexdeeda.
Oo war wadan waxaa kama soo horjeeda aqoonsiga, kama soo horjeeda, way soo dhaweynayna ka daabkaan kuweynani oo goboyaan.
Maxaa gobol waxa weeye waa la isla jaan qaadaya.
Haye, aqoonsigu waa wax kala, aqoonsiga dalka u baahanay. Anigu nimanka raalligoodan dhamaystaan oo hadda waa u dhammaaday. Halkaa barigii may tegayaan talow? Barigii waa iska daayeen baan u malanaya.
Sunta laga soo duudeglay waxa weeye wiigan bay hawshii ba ramaanaysa. Ma hawshiiba waa wiigan. Wallahi Cabdiraxmaan waa ogiyey.
Ogi xagaan ku ogeyn Cabdiraxmaan wax badan buu ogey.
Wallahi wuu ogiyey, wuxuu yidhi iminka miyaa aragtay Kulmiye oo
Anana Muusana ictiraaf ku keenayaa, Cabdiraxmaanna madaxweyne nabaduu helayaa abti, ma garatay?
Jawaabta halkaa waa weysadaa kaa jaban.
Maxay iga jaban tahay? Miyaanu xilku meerta ahayn?
Wallahi weysadaa kaa jaban.
Oo maxaa ma annagaa keeno, annagaa haysanana marka Arguerow.
Madaxweynaha aqoonsiga kana maxaynu iskaga ogey?
Ya.
Madaxweynaha aqoonsiga kana maxaynu iskaga ogey?
Madaxweynaha aqoonsiga hadduu keeno, madaxweynaha waa waajib loogu leeyahay, shaqadiisa ku jiraa.
Maya, sharcigu muxuu dhigay? Maxaynu iskaga war sharcigu muxuu dhigay? Maxaynu iskaga ogey?
Ibrahim baa meesha cay bilaabay, bal Ibrahim soo qabo.
Ibrahim oo caytama Ibrahim miya Ibrahim?
Ibrahim oo cayda jooji.
Ibrahim wuu iska caytamaya moogta. Axmedna aan soo qabtay su waran maanta waa faraxsannahay, cidna uma joojinno. Wallahi bila weji malihin, weji malihin, ma maqasha? Weji malihin haddii Muuse aqoonsiga kale, wallahi billahi weji malihin. Axmed oo saa igu yeeri jir ninkii Abroris baa kaga qaylanaya soo qabuley.
Axmed makii ninka Dhulbaataa?
Hore ninkii dhulbaday garaadkii oo aqoonsiga lumay.
Cabdi waan socday.
Hore Axmedow.
Waa ku salaamay abti, salaad sare waa ku salaamay.
Haddaan soo galay, maxaa cusub? Maxaa caawa laga hadlaya?
Ku hadalayo lahaa war Axmed doona nimanka Dhulbaata sanad bay isxukumeen.
Warbaa waa iska soo galay, waa iska soo galay, miyaad raadinaysay?
Awa ku raadino.
De waa inaan baxaa, waa inaan cararaa marka.
Way dhamaysanayaane.
Sheegaanta sheegaan lama joogi kara, waa inaan lafahayga la cararaa marka haddii la raadinayo.
Axmed, waa maxay ninkii ina Garaad Salaamaan baa hadlay oo wuxuu yidhi bahal bilaa shuruudaanu qaadananaa. Habar Orista maxaa xabadda ugu ridi weydeen?
Waa hal bilaa shuruuda maxay?
Dee waan dhegeysto isagoo hadlay, xudun ka hadlay, wuxuu yidhi nabad baanu qaadanaynaa, nabad baanu wadnaa bilaa shuruuda.
Ina Garaad Salaamaan dee waa garaadka iyagii, waa garaadadii, waa garaadkii ugu cuslaaye. Waa hadduu yidhaahdo nabad baan qaadanayna, dee waa la qaadanaya.
Maxaa ka keenay xilligan? Ile dagaal baa laisku ogeeyay, Ceergaabo la qabtee.
Layskuma ogeyn Ceergaabo in la qabto.
Yaa ka baqday Ceergaabo?
Ceergaabo wax dagaal cidila aadi mayso. Ceergaabo waa magaalo aanu ku ogeyn nabad. Haddaan nala dhibaatayn oo nalagu khasbin oo sidii berigii dee wixii xilka lahayd Laascaanood ka samayseen.
Ili Axmedow meesha roommate lacag kama bixiside, waa la isdhibaataynaya. Haddada amaamiirta u hoggaansami weyde, maxaad u dagaalami laadahay?
Dee hadday ama awaamirta la yidhahda la isku khasbo, qofka yidhahda amar baan idinku khasbaya, waa xidhaynaa, meel baa u diyaara, raggii horaan u gelinaa. Ma ninka yidhahda khadka
Maxaa dagaalka u diideen abti? Dagaalka waa idinka sugan anugu maanta nimanku dagaal bay qaadayaan, Habar Yoonis bay weerarayaan.
Dagaal haddaan doonana maalintii baanu 25-ka August meel ka hadlay isagoo annagu inteeda markaanu qabsan, annagu inteeda waa haysanaa.
Waa dhabtaa, waa laga soo gudbay, laakiin Ceergaabo Ma marti baa ku ahaanaysaan markaa?
Maya, maya, anagu inta waa joognaa. Ceerigaabana waa annagaa le, qaybtayadaanu leenahay. Ceerigaabana qaybtayadaanu leenahay. Waa ognahay mid yaroo jeegaanay inuu xukumo oo ciidaa oo dadka dhibaateeyo, maalina laba warsangeliya dhaawacay, ha iska wadwato wixiisa. Odayadii baad ka ciidaynaysaa, waa koogaye, waa ogaye, nimankii baad ka ciidaynaysaa doorashada. Ma idiin kordhinaa, ma idiin kordhinaa, Cabdiyow? Si annaga idiin kordhinayna, saan habeenkii dhawood idiin sheegay, ma idiin kordhinaa? Ma soo bilowday?
Nimankii reer Buuhoodle meesha keena, nimanka madaxyada waaweyn ma soo maayaan.
Garaad, war garaadkaanu, wallahi billahi, garaadka war garaada may maqashaa?
Argweer waad baa kuu salaamaya.
Ina gumeed tiray war ukaadi, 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 war ukaadi, ukaadi, garaada may maqashaa?
Si wacan.
Ina gumeed dhalasho, haddaad xabadda dhigto meel kasta soo gal, fasax baad.
Xaggee baa soo gala?
Meel kasta xabada kaaga soo dhacdo inta doorasho dhacayso.
No, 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 wax cid aan
Eeg, no, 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 eeg, eeg, ii kaadi, haddeer baad lahayd, anaa kuri fasax baad tahay, Ceerigaabadaada.
Maya, maya, anigu cid waryaa dhegeysa, Argweerar.
Horta u kaadi, horta u kaadi, adoo haysto qaymi.
Waxaan kuu shaqeeyaa.
Soo dhul harti dooni mi.
Ma inaan kuu shaqeeyaa doonay adiga oo adeerkaa doorashada ugu tag.
Markii horeba waxa weye habaris bay u shaqaysaa, ani maxay diisaa habar walba?
Adigu horta Habar Yonis waa niman nasab dhalay oo halkaa degana, Garxajis.
War adu markii horeba waxa weeye dad baad u shaqaynaysay, adu shaqada maxaa u diidaysa marka hore?
Ka baxay oo hadda anaa shaqaysanaya. Wixii ka baxay hore, wixii adigu taqaanay ka baxay.
Hay, marka eeg, jaariyadu maaha inay guriga la geenaya ay diiday ma marka hore jaariyad baad ahayd ee Garxajis baad kugu shaqaysanayay, anna waan kugu shaqaysanaya.
Haddaan markii hore jaariyada, haddaan markii hore jaariyada, hadda waa guursaday, hadda reer baan leeyahay.
Yusra guursatay, iimaankaad leedahay. Yusru guursaday, Yusru guursaday, iimaan ku leeyahay.
War ma kuu kordhiyaa doorashada? Ha qaylina, ma kuu kordhiyaa, haa iyo maya?
War Yusru guur, Yusru, war ii kordhi, ii kordhi, Yusra soo guursa, soo
Warukaadiliyo doorasha kaaga dhigtay, iimaanka alla kaa qaadiya, jacayl baa sida kuu gelaya, wareedha dhegeyso.
War maya dambe, anu waxaan doonaya Axmed, wallahi Axmed waa free.
Arag weerar kursigu, arag weerar kursigiiba ku waashay, laakiin kuugu dari maayo, wallahi kuugu dari maayo, hawaalan.
Wa Yusra halkeed geyn marka? Yusra waa tawaalatay.
Yusra waayo?
Dee Yusra waataad guursatay, way ku shaqaynaysaa.
Dee waa teetaan, sheeg, ma garanaya, sheeg.
Horta waad garanaysaa, horta waad garanaysaa.
Maya, si aynu horta si aynu u hadalno, horta si akademiga oo dhaqanka ayana ka bixin, meel hoose yeenan, meel hoose oo dhaqanka yeenan aflagaadoonin. Horta anigu waxa leeyahay yaan la aflagaadoonin. Horta si akhlaaq leh oo ixtiraam leh oo sharaf leh in loo sheekaystaa fiican. Wax Yusra la yahdaa ma jiro. Qabiil waliba magac buu leeyahay, qabiil waliba sharaf buu leeyahay. Meeshan fawda ma jirto, dagaal ma jiro, dhib ma jiro. Garaadka iyagaas uu Cabdirasaaq sheegayna waanu mahadinaynaa hadduu nabad ku baaqay.
Way habar jecla waxay yidhahdeen habar walbaa kusoo celinaa, duqaynta way kugu bilaamaysaa.
Maxay ku soo celinayaan? Xukunka?
Xukunka, habar jecla way codanaysaa.
Ee u codeeya, hadday codeeyaan, yaa idinkaas maamulkiinima dee waa fasax baa cidda.
Soo madaafiicda kugu soo noqon mayso jeegaanti.
Madaafiicda anaa haysteen, sultaan qabsaday.
Waxaad qabsatay waxa weeye waad qaawan tahay, waa lagu soo celinaya.
Ma kuwa kala soo heshay?
Waa soo iibsanay weliba, adigana sidii baan kaaga haynaa, Ilaahay ma.
Ilaahay waxaan ugu ballan galay haddaanan kaa qaadin. War fiican baabad ii sheeg.
Garxajis ma ku basaasaya?
Garxajis weligood waxba nooma basaasin. Garxajis weligood waxba nooma basaasin, weligood intay noolaa waxba nooma.
Habar jecla waa xanaaqsan tahay, habar waa xanaaqsan yihiin, dowladdiina way wataan, way kugu soo duulayaan intaan lamaysa aqoon haa ku.
Waa nimanka la yidhaahdo arag weerarow, nimanka la yidhaahdo Garxajis, haddaad la tartamayso la tartan. Annaga nooma basaasin, annaga nooma shaqayn, annaga wax gaaro ayna siiyan ma jiro.
Ma ku dhegeysay garaadadaada low anaguna?
Horta maya, wax yariisu, wax yariisu.
Garaadkayga ma ku dhegeysay? Ina garaad soo ma ku dhegeysay?
Fadla, maya, wax yariisu, laakiin waxaan anagu Horta hadalkayga dhegeysa, anigu ilaa hadalkaanaa watee, wax yar hortaysu.
Ma ina garaad soo ma ku dhegeysay?
Anigu waxaan kuu caddaynaya laakiin inay yihiin dad sharaf leh.
Ma sharaftoodii kaada kuma weydin, laakiin wixii dhacay ina garaad soofayso nin hartiya maaha oo dhulmaanta.
War Nimanka markaa wanaagooda sheega hawaalana dhegeysa. Anigu waxaan ku leenahay nimanka
Gooda anu ammaantooda meesha anu ma gelin, anu inaan guursanaya ma ayaa ammaan.
Haddaadan Guursan haddaba annaguna waxaanu u haynaa inay
Dee aduu guursan hadaa doonaysa waada Yusra ula baxay. Waxaan ku weydiinaya inay garaad Jaamac.
Adaa Horta magacana khaldin. Horta arag weerar, sug sug, arag weerar khaldin. Horta magaca jeegaan baa bixisay, magaca annagu maanu bixin. Yusra annagu maanu bixin.
Yaa bixiyey?
Hartina ma bixin.
Ma arag weerar baa bixiyey marka?
Maya, waxa bixiyey jeegaan baa bixisay.
Dee jeegaan Waayo, ma habar jeclaa bixisay marka?
Maanu bixin. Annagu magacaa maanu bixin.
Adaa bixiyey guursaday oo gun ka dhigay.
Wallaahi wallaahi aniga kuu dhartayna, wallahi inaanaan bixin oo qof dhulbaantii bixin oo odhan oo qof hartii odhan.
garaadkaa
Waxaad ku sheekeynaysa deniyo magaca idinkaa keenay, laakiin inay dad sharaf le leeyihiin waxaanu hadda
Amaan baa nin waliba naagtiisa u ammaanaa, waa kuwa aqbalaya.
Waradda dhegeyso, waradda dhegeyso. Haddaanu waxaanu annaga abaal
Isaqa nooga sheekeynaysaa.
Guddigoodii baanu abaal u haynaa. Guddigii Garxajis baanu abaal u haynaa. Jaamac Shabeel baanu abaal u haynaa. Yarki yaraaye waradeer wax yar ii sug. Ninka hadlayo wax yar, ninka hadlayo wax yar ii sug, wax yar ii suga, wax yar ii suga. Annagu waxaan kuri guddigii Garxajis baanu abaal u haynaa, Jaamac Shabeel baanu abaal u haynaa, waxaanu abaal u haynaa ninka la yidhaahdo yarki yaraaye xildhibaanka ahaa, waxaanu abaal u haynaa kii yaraaye Habar Jecle Hebel Germany, waxaanu abaal u haynaa cid kasta oo tidhi war dadka waa la dulminaya, dulmi ka daaya. Intaa waanu u haynaa, laakiin annaga Garxajis nama ciidana
Abaalku muxuu yahay marka? Abaalku muxuu ahaa?
Abaalka waxaan u haynaa ninku hadduu yidhahdo war waa laga gardaran yahay dadkan oo dulmiga ka daaya oo khaladka ka daaya oo guryahooda duqaynta ka daaya oo carruurtooda duqaynta ka daaya, waa abaal, waa nin weji sharaf la wey.
Ma u haysaa ninka yidhi waxa weeye, way abaal ma u haysaa ninka yidhi waxa weeye? May, listen, su'aal baa ku Waa
Annagaba ciidan bayna siiyeen. Annagaba ciidan bayna siiyeen, lacag bayna siiyeen, maxaad ka sheekeynaysaa?
May, su'aal baa ku weydiinaya. Oo fure wuxuu yidhi waxa weeye annagu mataano waxaanu nahay, waxa weeye hartigana wada dhalanay. Abaal ma ugu haysan walaaladii aan soo hesheen?
Waanu u haynaa, laakiin annaga danta isku kaaya khasabtay wuxuu ahaa markaad carruurtoodii mudaaraadaysay.
Danta ma dhalashu ka Dhalashu ka hadlay. War danta maaha, dhalashu ka hadlay.
Waayo, sug, hadalka waad i weydiisay.
Dhalashu ka
Markaad carruurtiisii tahaya sug, markaad carruurtiisii siidhiga wada dishay ee mudaaraadkii laysay ee baabado Isku dan baanu noqon.
Soo gobannimo. Ee isku dan isku abtirsimaahayde, wuxuu ku abtirsaday.
Hadduu igu abtirsadana diidi maayo.
Maxaad ugu cararaysaa hadduu kugu abtirsado?
Waar Anaaba War annagaaba nasiibka aan lahayn, anna nasiibaanu Garxajis nagu soo raaco oo nagu abtirsado oo naanu siiyaan annagaaba lahaynba annagaa
Maxaad ugu cararaysaa? Sheegay, waaba kuu sheegay isagoo buur sare
haddaanu soo dhaweynaynaa, annagaa hadda soo dhaweynaynaa, annagaa hadda weji u hayna, annagaa kaa hore
Weji looma baahnay. Dhiig buu tirsaday, wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nin hartiya, maalin baanu ka jimcaan wada dhalanay buu yidhi, maalin baanu
Annagaa Garxajis, annaga igan kula hadlay, annagaa Garxajisaba, annagu haddaanu sheegna iyaga
Dee, caadi u sheeg oo ragnimada waxaa tirahdaa.
Haddaanu ku leenahay annagaaba Garxajis haddaanu ku leenahay.
Intaa kaa doona waa intaas.
Miyaad waalanaysaa?
Haddaba anagu Isaaq baanu nahay, adiga iyo Garxajiskaagaba annagaa qabnaba marka.
Dee yaa ku haysta? Haddaad Isaaq tahay, cid baa ku haysta lafta nagaaga.
Waay, aniga iyo hartigaagaa qaqaawan iyo Garxajiskaagiiba. Dee maya, ukaadi, war cay maayo, cay maayo, cay maayo, waa la kafto. War Axmed ma kala xanaaqno, war Axmed ma kala xanaaqno, waa balukaadi.
Axmed ma sheegaya, waxaan sheegaya Garxajiskanaad naagaysa ka daa gabadha.
Garxajis amaagin, arag weerar.
Waa balukaadi, ukaadi, wareedhe, war dadka qaar ba waxay haystaa. Waa balukaadi, kaaga yara Muse Carre ooye, war noo kaadi, war noo kaadi, war nacdal baa iyo doorashaad ka sheegaysa ku taalla dhigis.
Arag weerar
May, ukaadi, ukaadi, war kan Muse Carre iska ooyaya waxa weeye, war aniga Axmed isagoo dagaalku dhacay walaa wadaadina waa kaas.
Waa runtii.
Walaa ku dhaaranaya.
Waa runtii, waa runtii, iyadoo dhacaysa weliba xabadda habeenka.
Layskaas nin xanaaqa mihi, laakiin habriristan yuusaysa nijaastan waa necba. Raggu iyadoo xabaddu socotay wada hadlaa. Wareedha waxa weeye ninkii dee mas-uulkaa waa ka ku jira, waa Axmed wey. Garxays baa tahay, Yusraa tahay, garaadkaa ku guursaday, ninkii wuxuu walaalaan nahay dee raac.
Horteena ascaan arag weerar, garaad baa wax guursadeynayna, maxaad ka hadlay?
Dee garaadku waa kii anaa dhalay, miyaan odhan?
Horta maya, horta afka inoo hagaaji, dee hadalka inoo hagaaji horta, dee hadalka.
Dee garaadku miyaan odhan Garxaysku waa gun oo gunta waa la guursadaa?
War Garxajisku gun ma aha, waa nasab, nasab dhalay. Annagaa kule maabeenka dhawaada waxaad moodaysaa aad kii habar wal intaad soo qabatay aad tiri Garxajis iska dhigaanu isku yara kacnay baad moodaysaa inaanu isku kacsannahay. Jooji.
War Axmed waa itacaawiye, Axmed waa itacaawiye.
Mid buu habeen dhawaad buu si fiican ii galay oo intuu mid soo kaxaystay habara wala buu yidhi aynu caawa Habar Jeclay iska aynu Dhulbaantay iska dhigno, waxaa leeyahay Garxajis yaan iska dhigno habara walo, oo markaasuu yidhi Dhulbaanta annagaa layno, wax noocaas oo xoogaa hadala aan ana idhi. Marka adeer, Garxajis afkooda raggii ku hadlay.
Aad u ammaan, waa walaalka wey, aad u ammaan.
War waa walaalkay, maxaan uga cararayaaba? Waa walaalkay.
Walaalka Waa runta.
De maxaad samayn marka? Waya, waa walaalkay.
Waar Axmedow, ninkaa wuxuu ka xanaaqayaa intay nimanka kursiga yimaadaan ama nimankaa Maaragtay nimankaa.
Daruu bilaabay arag. Arag maalmihii horena wuxuu lahaa Siciid Harti, Siciid Hartiyo Yusra Harti.
Horta Cabdirasaaq iyo Ibraahim, Cabdirasaaq iyo Ibraahim, horta.
Soo istaagay yidhi Siciid Harti iyo Yusra Harti waa mataanay ahaayeen.
War horta magacaaga Cabdirasaaq maahayn, Cabdiyo?
Waa Cabdirasaaq Harti, wuxuu yidhi waxaan waa
Cabdirasaaqow, Cabdirasaaq, adiga Ibraahim, waxaan idiin caddaynayaa oo wallaahi bilaahi tolaahi waa anigaa dhaaftee, magacan uu arag weerar la wareegayo uu leeyahay Yusra idinkaa bixiyey, wallaahi iyagaa bixiyey, waa anigaa dhaaftay.
Habeenkii waa taagnaa uu bixinayay.
Jaamac Siyaad.
War kaystaanaa usoo dhiibay, kaystaanaa usoo dhiibay.
Kaysaa ku dhawaaqay, isagaa qaatay.
War anaa usoo dhiibay kaysayar, waa Jarmal ku jiray, anaa usoo dhiibay.
Dibinaha sheegan.
Adaa keenay soo maaha, arag weerar, adaa magaca keenay soo maaha?
Weerarow ayna waalin.
War waxba lamaa dagaalamay, aduu Yusraad ahayd, waxba maa dagaalamay. Waa bal noo kaadi aduu, waa bal ceed, waa bal u kaadi, u kaadi. Waar u kaadi, waxba maad garanay, aduu adiga naasaa yeeshay.
Wallaahi waryaa, ninka la yidhaahda ma maqlaysaa, Ibraahimow?
War Ibrahim wuxuu ku leeyahay raggaan naag haddaad garanayso waddada isu dhiibayma.
Waryaa Ibraahimow, mid yaroo la yidhaahdo, mataqaanaa, bahar samaahoo la yidhaahdo magaciisa TikTokero la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa, war waxa magaciisa bahar yaro Ingiriis yah.
Cid baa daba gashay miya?
War mid yaroo caabudaa tagay shaydaan oo bahar.
War Yusra Harti waxba ha weydiinin, way waaratay. Cidba ma oga, cidba ma oga, ma hebel bay ku odhanaysaa, ma oga.
War mid yaroo bahar, war mid yaroo dhulbahantaa oo maalin dhaweetana tegi jiray. Waana ma maqlaysaa?
Ma noqonayne.
War yarku waa Mareexaan, hooyadii baa Dhulbaantaa. Yarku waa Cabdirasaaq oo yarku waa Mareexaan, hooyadii baa Dhulbaanta oo naala yaxmila.
War yarka.
Wiilka dhagaa dhaadheer.
War yarka yar.
Waa Mareexaan, waa Mareexaan yarku.
Soomaalida.
Waa Mareexaan.
Kaa yar riwaayadii uu sameeyey arag weer ragga lacagta ku bixiyey buu ahaa Yusra, riwaayadii Yusra edabta darnay oo lahaa Yusraay calaabaha ku yaal.
Yarku Dhulbaanta, yarku Dhulbaanta maaha.
War waxba nagama xirin. War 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 wallaahi bilaahi tal war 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 eeg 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 eeg, wataa Yusri weysa wey, waxbaa kaa xiray. Adu war adu Garxajis baa tahay, maad xidhid. Adi naasaan kaa garaa hataa in lagu xidhay ma. War adiga in lagu xidho xitaa ma, adu Garxajis baa tahay, in lagu xidha oo buraha qabto weysa daayeer, adina xitaa lagu xidha ma.
War maxaad markaas ugu diraysaa, arag weerar?
Xarga ragga loo sameeyey, laakiin waxaan ku yidhi horta anoo xabad kuu qaadan oo qori kuu qaadan, horta dhulbaanta waa fudud yahay nimankaa waxaan
War nimanka Dhulbaanta iska daa, adu ma eeg bal eeg bal ninka Garxajis, bal ninka Garxajis markuu ninka Habara walaalka nin Dhulbaanto ku caray, Ilaahay nin Dhulbaanta, nin Majeerteena, war anaa ku hortaagto naasaa kaa garaacaya, Ilaahay de maba hadli kartid. War aduu Garxajis soo matid, ninka Habar war markaad aragto waa inaad Dhulbaanto noqoto wey. Habar Jecla iska daa, anoo Habar wala baa kula hadlaya oo eeg isagu Garxajisnimadiisu ku cararaya. Ilaah ilaah, bal Ilaah baa ku dhaartay.
War Dooda, war dooda aynu
Bal intaa keliya eega. Maxaa ka jawaabay? Ma nin Dhulbaantaa ku jawaab, nin Habar Jecla ku jawaab, aduu Garxajis baa tahay.
Arag weerar.
War aduu Dhulbaantana ma tiida, Habar Jeclana ma tiidi, anaa Habara warayso anu ka gumaysanay ma tiid. Adu war Hargeysaan kugu haysta. Adi way adi Hargeysaan kugu haysta, adi Hargeysaan kugu haysta, oo Berberaan kugu haysta, oo Burcaan kugu haysta, oo Ergaabaan kugu haysta. Addoon addoon dhalay baad ii tahay. Ninka ila dagaalamaya maxaa kaa galay? Maxaa?
Garaad ninka waddanka ila dagaalama.
War aragweerar, kaftanka baad inaga daysa dagaalka.
Hayo, laakiin waxaan sheegaya waa siyaasadda.
Dee maya, hadalkii dee inaad hadalkii isagaa xumaynaya.
Laakiin waxaan kuu sheegaya inaad dooda iminka.
Dee aamusiin waa kan ooye, wareerida gaxayskan ooye, bal aamusiin waa kan. War aamusiide mee kii Dhulbaanta mee? War naga aamusiide Yusra, waa kaas.
Oyaa war aragweerar.
Adiga la jooglayaa.
War u kaadi horta, kii Dhulbaantana ku yeedhina, u kaadi, waaba naga aamusiide wax.
Adiga Dhulbaanta waa afgaranaya, laakiin adigu kuma afgaranaysa, dumarkii baa caysanaysaa.
Dee cayta mayna, isagaa ku af yaqaanay, isagaa ku aamusinay, u kaadi.
Anaa idin afgaranaya, wax yar aniga ii daaya.
Isagaad afgaranaysaa, ku soco.
Waayo anaa wax yar idin warramaya, dhegeysta. Waxa weeye, nimanyow, si marka meesha waxaa inagaga baxaya energy, waxaa inagaga baxaya time, waxaa inagaga baxaya.